Nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uctiitu jawaamica alkalim. Waxaa Ilaahay aniga i siiyey kelimaad, kelmad yar oo kooban laakiin murti leh. Xadiidkaas waxaan soo qaadanaynaa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiiskuna waa saxiix. Laba da rukni ee diinta islaamku ay ku taagan tahay waa xuquuqullahi iyo xuquuq alcibaad. Haddaad tidhahdid xaqa Ilaahay baan buuxin oo xaqa bini aadanka waan ku tuman, kaa socon mayso. Haddaad tidhaahdid xuquuqul cibaad un baan ilaalin oo xaqa Ilaahayna waan dayici, iyadna kaa soconi mayso. Marka labadaasaa la doonaya diinteenna inaan ku joojino. Xaqa Ilaahayna ilaali, waa tawxiidkii, waa iimaankii, waa macrifadii, waa salaadii, waa soonkii, waa xajkii. Xuquuqulcibaadna iska ilaaliya, waa zakadii iyo sadaqadii iyo ixsaankii weeyaan, iyo in ummaddu adinkaagii carabkaaga ka nabad gasho. Gaalada adduunyada nagula nool laga yaabaa xaqa bini aadamka inay aad u ilaaliyaan, laakiin Ilaahay wuxuu yihi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxay adduunyada ixsaan iyo khayr iyo samafal ay soo sameeyeen adduunka iyaka lagu siin, laakiin aakhira waxba ku heli maayaan, maadaama xaqi Ilaahay ay dayaceen. Marka xadiidkaas nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka yaab, xayumaa kunta, meeshaa doontaba hanagaatido ha joogtide. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Haddii gaf uu kaa dhacana, bashar baato waad gafaysaaye, naxariista Ilaahay waa furantahay, ha ka quusane, xasanaad iyo khayr iyo camal wanaagsan ka dambaysii. Markaasaa weliba Ilaahay nebigu wuxuu ku leeyahay khayrka aad samaysay ee dambe xumaantii hore ee kaa dhacday bay masaxaysaa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Lama odhan ina asayi'aati yudhibna alxasanaat. Ilaahay waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan, addoomihiisa uu jecel yahay. Khayr mar haddaad samayso khayrkaas uu ku yaallaa halkaas. Dembi haddii aad ka daba samaysidna khayrkii hore kaa masaxmi maayo, laakiin gaf hadduu kaa dhaco oo khayr aad ka dambaysiisid, gafafka yaryar weeyaan, khayrkaa dambe aad samaysay sida salaada iyo weyse qaadashada iyo maskiidkoo loo socdo iyo xalaqaadkan cilmigoo la fadhiisto iyo maskiidkoo lagu ictikaafo, acmaashaasi waa maxay? Waa kafaaraat. Gafafkii yaryaraayoo dhan bay kaa masaxaysaa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadankana dadkana akhlaaqda wanaagsan kula dhaqan. Muslimiinta lama dhihin keliya, dadka buu nebigu yidhi, dadka akhlaaqda wanaagsan. Gaaladu maanta dad badan baa jiro waddanno gaala ku dhex nool, salaadeenna ma arkaan, soonkeenna ma arkaan, sakadeenna dheef kuma leh, xajka ma gali karaan oo Maka intaan la gaadhin baa waa ka xadulxaram, mamnuuc baaba ku qoran ba inuu nin gaala halkaa u dhaafo. Laakiin gaaladu maxay arkayaan? Dhaqankeennay arkayaan, akhlaaqdeennay arkayaan. Ibraahim Aladham, Allah u naxariistay, baa la sheegay inuu nin yahuudiya ayaa u yimiday isagoo ay wata. Markaasuu yidhi: Ibraahim Aladham sheekha la yidhaha ma adiga? Markaasuu yidhi: waa la yidhaaye, maxaa jira buuri, see wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi: aygaygan iyo adiga midkee fadli badan buu ku yidhi. Markaa sheekhii uu aamusayo. Waxaan mara su-aashaa nin gaal hadduu labadanana weydiin lahaa, Mustafa, ya waa dagaal soo maaha. Laakiin sheekhaasi wuxuu yidhi: haddii hadhow toole aakhiro marka la joogo Ilaahay lay hor joojiyo, kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fiican buuri, kana fadli badan. Laakiin maalintaa Ilaahay kama yeele haddaan khasaaro kitaabka gacanta bidixaan ka qaato naar laygu tuuro, aygaagaa iga fadli badan. Ninkii wuxuu yidhi: wallaahi ashhadu ana haadihi akhlaaqu alambiya calayhim assalaam. Marka walaalahay, waxaan ugu boorinaynaa, annaguna nafteeda aan ku boorinaynaa mar walba inaan xuquuq Allah iyo xuquuq alcibaad labadaaba iska ilaalino. Hada wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.